Talagalayee maqaamkii dowladnimada ku socda. Horta taas waa uga hambalyaynayaa. Wax musuq maasuq iyo wax maaragtay qabiilaysi iyo wax howla hoose aan weli ku saqajaabin. Insha Allah waxaan u rajayn doonaa kursigaas ilaa waqtigii Ilaahay ugu talagalay inuu hayn doono, buuqna uusan ka soo yeeri doonin, sida uu sharafkiisa iyo familkuu ka soo jeediyo cirdigiisa iyo karaamadiisa uu u ilaashadana insha Allah xilkaa inuu ku dhammayn doono. Hadduu sidaa ku dhammeeyana, insha Allah anigu lambar 1 qofka kuuraha siin doona, mar labaad u codayn doona ayaan ku jiraa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ra'iisul wasaarahaas annagu waa wadanaa, haddaan Hawiye nahay waa soo dhawaynaynaa. Sheekadan baan ku soo noqonayaa, halkaa ma tegi karaa iyo Puntland. Ra'iisul wasaarahan sidaan dareemayno cidna xumaan kalama dhexaynin, wax maaragtay buuqihii kama soo yeerin, wax hadda lagu faquuqiya, wax maaragtay gobol inuu tago loogu diido aniga uma jeedin. Laakiin kollay waxbuu sababsado oo wuxuu sababsaday: maxaad Qaatuma arrinkii Qaatuma ugu dhex milmi weysay? Maxaad af qabiil ugu hadli weysay? Maxaad halkaa u soo faragashan weysay? Taa unbaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto. Taana waxaan ka leeyahay.
Okay, Su-aasha taalan waxay tahay, saan ognahay, Puntland laftigeeda Boosaasoo kale garoonkeeda iyo waxaa jooga ciidamo oo ka amar qaato dowladda federaalka, sidii Danab oo kale joogto, Gaalkacyo kale way joogtaa. Marka Gaalkacyo kale iyo Boosaasoo kale iyo matigi karimiya?
Wuu tegi karaa, wax ka celinayaa ma jiro. Meeshaan waxa weeye ciidankan waa ciidan federaal, wax u diidi kariya wax ka reebi karaahi ma jiraan. Laakiin qofka asaga markii choicekiisa la weydiiyo wuu diidi karaa, lacana qofku wax buu ku fakari karaa. Hadda haddii la weydiiyo madaxweynahaas maaragtay isagu wuu dhihi karaa ma imaan karo, laakiin ra'iisul wasaarahan cid u diidi karta gobol Soomaaliya kamida ma jirto, sida wiilkaasba uu ka dhawaajiyey, ilaa intaan ka ahayn Somaliland. Oo waxaan ku yidhi Somaliland bo iyadu maaragtay dowlad gooni isu taag oo bartaa taagan oo madax bannaan ma ogiye, inta kale wuu tegi karaa, cid uu ka hibaysanaya ma jirto. Wuxuu sababsadana waa naqaanaa.
Okay, Aad u mahadsan tahay. Daahir kusoo celinaa marka Daahir.
Niyow, hal eray baan u qabaa maamulyuun.
Kuma soo celin karni dooda, waa in annaga nala siiyaa because of way soo wareegtay.
Hal eray, hal eray. Sugolaalo.
Ku celinaya maxay
Sugolaalo. Hal eray lagama jawaabin. Maamo Malyuun waxay tiri Xamse ma tegi karayo dowladda Puntland isagoo ogolaasho ka haysta mooyaane. Dowladda Puntland soo kama tirsano dowladda Soomaaliya? Soo maamul goboleed hoos taga maaha federaalka? Soo maamul goboleed maaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayagu maamulaan oo hoostiisa jooga? Mise waa dowlad gaar u gooday sida Somaliland oo kale oo maanta aan la tegi karaynin oo dad in badan maqnaa, amba Jabuuti oo kale jeer ogolaasho dadkaasoo kale la dhihi karaya ogolaasho ha lasoo siiyo? Laakiin dowlad ka tirsan maamul goboleed ka tirsan dowladdii Soomaaliya hoos tagta, halka cashuurta amba looga aramiyo amba wax hoos yimaada, see looga qaadan karaya ogolaasho? Maamulyun baan arrinkaas insha Allah su-aashaa soo noqon.
Maamuli, hadda hal daqiiqa uga jawaabi karto, okay ahaleed.
Maasha Allah, waa uga jawaabayaa, inkastoo dee tara jiro oo wax la waxaynayay.
Boos hadalka
Waxaan anigu u iri waa ogahay inaysan Puntland go'in, laakiin waxaan ogahay waxyaalo badanoo horoo dhacay waan ka warqabaa. Meeshaan dagaal lagu geli maayo. Xasan Cali Khayre oo loo diiday baad ogeydeen, oo kusoo galay Gaalkacyo, kasoo dusay dhinaca Galmudug soo galay oo Garowe ka degi waayey, waa ogeyn. Wadanka dad baa maamula, soo mataqaanaa waa dowlad goboleed. Marka markaday dowlad goboleed tahay, horta xiriir ma ka dhexeeyaa dowladda federaalka? Soo in la xaliyo kama horeyso inay dowlad federaalka iyo dowlad goboleedka inay heshiiyaan oo ayagu ay communication yeeshaan. Meeshaan wax force ah oo xooga ma jiro, dowlad go'day ma ahan, waa dowladda Soomaaliya dhexdeedii. Laakiin wax kasta oo soo gelaya dalka wuxuu leeyahay process. Sooma fahmin? Wadanku waa la kala googo-ay, nin walbana gobolkiisibuu goosta, gobolkiisibuu nabadgelyadiisa isagoon dowlad jirin ilaalsanayay. Marka maadaama wadanku fawdo uusan ahayn, dee soo dhoof oo aan ku qarxiyo. Soomaadna ogeyn hadda ka hor Sacdiya markay diyaaradda kala degtay Boosaaso, wati diyaaraddii lasoo celiyey, soomaada garanin? Marka wadanka fawda ma jirto. Ra-iisul wasaaruhuna waa dee nin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Anigu cidna ma mucaarado, madaxweynaha mucaarad kuma ihi, ra-iisul wasaaraha mucaarad kuma ihi, laakiin factiga marka laga hadlo, xoog iyo feer iyo faralaab kuma u tegi karo. Sababta waxa weeye, hadduu hadda lacala tago oo la yidhahdo lagula hadli maayo, ma derbigula hadlayaa? Marka wax walbaba xoog ma ahan. Dowladda federaalka bay ka tirsan tahay Puntland, ma ay goosan, laakiin wax walbaba rule and regulation bay leedahay. Haddii la jebiyana Waxba kuu hirgeli mayaan. Maxaabad ka doonaysaa haddaadanba qof la hadli karinin? Taasaa anugu idin leeyahay mooyaane, caadifad iyo qabiilaysi iyo midna anugu kama hadlaya. Anigu waxaan ka hadlayaa waxyaalaha mar walba dhaca oo factigaa baan ka hadlaya. Salaamu calaykum.
Okay, ogaadeenkii waxaa siinaa ogaadeenkii.
Okay, RU boss, hal su'aal baan weydiinaya maamulooyinka hadalka
May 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 ma weydiin kadhid, ma weydiin kadhid, ma weydiin kadhid, way soo wareegaysaa. Sii daa ogaadenow.
Waaba kaaga degayaaba Aalaqow, barnaamijka sii hogaami. Niyo yar baa dhahaya anugu. Horta maamul goboleedyada Soomaaliya, niyo runta haddii laga hadlo, ma wax horta cadiifad iyo qabiil marka laga hadlo mise nidaamka dowladda siyaasiga? Niyow maamuladan iyo Federaalka Soomaaliya weli maysa fahmin, awoodooduna ma kala saarna, wayna isla egyihiin. Dowladduna awood kuma muquunin karto sida caadiga ah. Taa markaa kasoo gudbo, maamul walba gobolkiisa isagaa xor u ah inta hadda dastuurka qabyada iyo waxaan laga gudbayo. Mata qabiiliga oo ninkani waa nin ogaadeen ra'iisul wasaare ma iman karaa carra ma jeerteen, ma haddii taa laga hadlo taas waa mid kala wey. Laakiin hadda haddii siyaasiga iyo ra'iisul wasaaruhu isagoo ma garanaysaa mas'uuliyiin wada xukuma ummadda Soomaaliya, ra'iisul wasaare ama tegi karaa? Maamulkaas meeshaa jooga waa inay cilaaqaad ka dhexeeyo caadiyan ah oo heshiis ka dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh baan tegi karin Puntland hadday dhahda ma imanayniyo, runtaa laisu sheegaya, ma tegi karo. Hadday dhahda ma iman karo, ma tegi karo. Jubbaland ayaa Farmaajo ku nidhi ma iman karo. Muxuu iman waayey? Intaas u jiray 4 bilood buu ag fadhiyey, mana uusa iman. Waxaan u jeedaa labadii sane u dambeysaba intaasoo doorasho ka dhacaysay ma imanin. Awood bayna u leeyihin maamul goboleedyadu xaqiiqatan. Ra'iisul wasaaruhu laakiin waa ra'iisul wasaare magaranaysa ummadda Soomaaliya dhan ku diirsatay, shaqo wanaagsan buu hayaa. Waxyaalaha yar ee u dhexeeya isaga iyo Puntlandna waa la xalinayaa. Laakiin maamul goboleed walba maanta haddaan runta isu sheegno, ya Puntland marka laga reebo Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay amnigeeda ilaaliyaan ciidamada dowladdu, ya oon iyagu isku filaanshiye ka gaadhin xagga ciidanka iyo mushaarad bixintooda mooyaane, wax kaloo awood lagu muqoonin kara ma jiraan. Hadday noqoto Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulkan la dhaho ee Puntland, saddexdaas waa saddexda iyagu dhaqaalahooda iyo ciidankooda ay isku filan yihiin, dowladdana aan magaranaysaay aysan waxu yeedhin karin ilaa ay wada hadal xal ah ka gaadhaan mooyaane. Intee la isdaba wareegayay doorashadii iyo xilligii u dambeysay? Marka ra'iisul wasaaruhu Jubbaland buu tegi karaa, Galmudug buu tegi karaa, Puntland buu tegi karaa, laakiin wuxuu ku tegi karaa cilaaqaadka markaa kala dhexeeya. Laakiin Puntland waxay tabanaysaa in ra'iisul wasaaruhu uu wax badan uu maaragtay uu ka leexiyey oo ay wixii ay rabeen ay ka waayeen, laakiin waxaas waa la xalinayaa, wax dhibaato ah male, wuuna tegi karaa, waa dadkiisii isagoo shacabana lagu laakiin
Okay, su-aala meesha taal marka maamul goboleedyadu ma u dhaqmi karaan sidii hogaamiye kooxeedyo oo dee ninka walba meesha haysto macnaha ku amar ku tago?
Kooxyo yaa doortay? Iyagaas caleema saare. Doorashadii Puntland hadda Deni ku soo baxay, dowladda Soomaaliya nooma iman kartay dheheen. Wasiiradii uu diray Farmaajo banaanka ka celiyeen. Weliba wasiiradii loo diray waxay ahayn wasiirro Puntland u dhashay iyo xildhibaanada heer federaal Puntland, way ka soo celiyeen airportka. Sotii aan daawanayna Garowe laga celiyey maahayn. Axmedoobe kadaalika, marka Lafta Gareen kadaalika. Marka maamul goboleedyada isku filani dowladda dhexe amar kama qaataan, runtaa kuu sheegaya. Sacuudigay tagaan, lacagay ka soo qaataan, ciidan waxay ka soo qaataan hub, dowladda dhexna ma soo mariyaan.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyo horta aad ogada kibrayo, aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas waa siyaasi weeye, barasho wanaagsan. Horta laba yahow, waxaad moodaa siyaasaddii inaad gees marteen. Waxaan kaloo halkaa ku arkaa communitiga Irir Samaale oo Majeerteen nacaybkii lasoo shaacbaxay oo barta TikTok la yimi iyaan halkaa ka ark. Waxaad ka hadlaysaanna siyaasad ma aha. Calaqa u laabanaya. Calaqa, waxaa tiri ra-iisul wasaaruhu wuu aamusan yahay baa tiri, halkaasoo fadhiya. Qodobka aynu ka dagaalamayno oo aan kaa dhadhacinayo, waxaa khalada inuu aamuso. Haddii ay kaa dhadhacsan tahay ra-iisul wasaaruhu haddii uu hadlo xilkaa laga qaadayaa, horey bay u dhacday. Farmaajo Rooble, Farmaajo xil ka qaadi waayey. Meeshaan fita power buu ku joogaa. Awoodda aad aaminsan tahay inuu ku yimi buu ku joogaa, cod Daarood buu ku joogaa. Waddanku waana 4.5. Meesha tan Soomaalinimo waxa la yidhahda ma jirto. Tusaale ahaan marka 4.5 gudaheeda haddii aynu falanqeyno, afarta waaweyn waxa ay rabaan waa in la siiyaa, sida ay u kala badan yihiin u kala leeyihiin waa in loo siiyaa. Qodobkaas halkaas oga baxaya. Qodob kaloo soo haray wuxuu waxaa tiri Cabdiweli Caligaas oo habeen naga xiga SSC muxuu uga hadli waaya? Inaad orode orod Facebook iyo TikTok iyo siyaasadda soo bar, siyaasadda shaqa kuma lihide. Cabdiweli Caligaas sida uu uga hadlay meesha xagjirnimada ah, isagoo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soo maray, madaxweyne Puntland soo noqday, isagoo teetalka intaa leeg haysta, bal hadalka uu ku dhawaaqay iyo sida xagjirnimada ah bal fiiri uu uga hadlay, bal orod soo baar oo soo fiiri.
Ra-iisul wasaaraha annaga hadda waxaanu kuu qiraynaa, ra-iisul wasaaruhu markay dhanka caafimaadka noqoto, dhanka waxbarashada noqoto, dhanka la dagaalanka argagixisada marka ay noqoto, ra-iisul wasaaruhu waxbuu ka qabtay. Majeerteenkaad aad ku hayso cuqdad bay ii hayaanna waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliya degan ee ku dhaqan, way mucaaradi karaan. Fiiri, anoo majeerteena waxaan qirayaa intaasoo wanaaga inuu qabtay. Qodobka aanu ku diidannahay wuxuu yahay, war sida fiiri, Xasan Sheekh meesha uu caawa ka taagan yahay waynu ognahay SC in isagoo dalkan oo dhan madaxweyne u ah uu ka hadli waayey, dad Soomaaliya ka mida uu kala qaban waayey, uu fariin u diri waayey, uu halkaa ka istaago
Okay, su'aalaan ku weydiina marka. May, su'aal baan ku weydiina. May, waa wadanay warkaaga. Laakiin dhowr su'aalaan ku hordhigaa.
Hadal socday, hadalka ka lumaya, ikaadi aan dhamaysta, ikaadi. Madaxweyne Xasan Sheekh iska daa inuu dad Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay haysta ka hadlee, bal dalkiibuu jaanis u leeyahay, safarkiisii baa batay. Maanta waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka, waxa weeye gudoomiye gobol baa soo dhaweeyey. Hadda kii halka kii Talyaaniga waxa weye ra-iisul wasaaruhu ay soo dhaweeyey Abiy Axmed. Horta shakhsiga aad ka hadlayso halkaasuu ku sugan yahay. Qodobka halkaas oga baxaya. Qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu yahay, waxaa weeye dadku waxay dhaheen hadda halkan waxaa laga hadalhayay Puntland ra-iisul wasaaruhu ma tegi karaa, awood buu ku tegi karaa, wuu ma madax banaan. Anaa hadda kuleh dastuurkan aad ka hadlaysaan anoo majeertaanaa qoray. Dastuurkan aad ka sheekeynaysaan ninka qoray ee halkaa ku daawacay aniga weeye. Somaliland waa maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland waxba isma dheera.
Waliba megana soo gaarsiiya dee ilmadaryaal.
Okay.
Waxaan ku hadlaysaan waa iska dhaadhac.
Weer bal noo kaadaniyo. Fiiri, fiiri, Somaliland iyo Puntland wax ay ku kala duwan yihiin calaqow ma jirto. Iyo Xamdiye weliba su-aasha Xamdi baa
May de may maana noo khudbayna. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku hordhigo.
Haye.
Su'aalahan ku hordhigaa waxa waaye, saa la socotiin Puntland Maxaa la ii sheegay, dhowr ra-iisul wasaare ay ka hor imaaday, dhowr maamulna ka hor imaaday.
Sidaa rabtaan baa u sheekeynaa.
Farmaajo waa ka hor imaaday, Basyuulku waa ka hor imaaday, Saacid waa ka hor imaaday. Horta Puntland iyada marka maxaa la ii sheegay, faa'iidada oo lagu qabo dowladda dhexe ay ku qabta ma ii sheegi kartaa? Ma iyadaa faa'iido ku qabta dowladda dhexe mase dowladda dhexe ayaa faa'iido ku qabto? Tan koobaad, su-aasha koobaad aan ku weydiinaa taas waaye. Midda kale, maxaa keenay markii maxaa la dhahaa ii sheegay, maxaa la dhahaa ii sheegay, haddii aan nin majarteena aan laga dhigin maxaa la dhahaa ra-iisul wasaare, way ay dowladda dhexe ay ugu shimbarwaaqlayaan oo ay buuq u sameeyaan oo ay irta usoo xirtaan? Daaroodka kale oo idla dhashay waxma ogoldiin miya? Waa arkaynay Saacida, arkaynay maxaa la dhihi Basyuulka arkaynay, waxaa arkaynay maxaa la dhahaa ii sheegay.
Saaxiib, ninkaan meeg waan ku dheeraaday, ii dhib inaan baxaan rabaaye.
Marka taas
Maxaa uu ku dheeraaday deeqiisado? Haddeeraan ba hadalka qabsanay. War adiga de meesha fadhiyaada dood baa usoo kortay, soo kaaga baxna waxbaa qaadanaysaa, waa hadalay.
Uma soo garto, uma soo garo. Waxaan anigu waxaan waa shaqadayda ku hadlaysaa.
Ay maxaa la Kaadijaas ay soo dhawo.
Waxaan haddaad baratanay. Inaad horta faa'iida ka hadasho. Horta fiiri, horta meesha tan waxaa laisku haystaa rabaa inaa horta cid faa'iide isku qabta ma jirto. Dowladda Soomaaliya Puntland faa'iido ku qabin oo dhaqaale aan ka qaadan. Puntland baan dhaqaale saxa oo Somaliland oo dowladda federaal ka yimaado oo canshuura oo ay ka qaadato oo jirtaa ma jirto. Meeshan waxaa laisku haysta waxa weeye waa saamu qaybsiga Qaramada Midoobay ee dalalkan qurbaha, UNC da iyo waxa UNICEF ta ayaa laisku haystaa.
Daarood markuu ra'iisul wasaare noqdo maxaa u mucaaraday marka waye?
Ii kaadi marka aan ku dhameeyo. Fiiri, waxa laysku haysta horta waa intaa. Ra-iisul wasaaruhuna qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa dooni kaloo raadin kara. Cid reer gooniya ay ku shaabadaysan tahay ma jirto. Dowladda Soomaaliya haddii Puntland waxa ay ka rabta ka weydo oo ra-iisul wasaaraha oo iyada halkaa iyaga halkaa ku matala ay ka weydo, uu qof ka hadlo oo xaqoodii halkaa siiya uu noqon waayo, waa la mucaaradaya. Maxaa dhacay?
Marka macnaha waxaan u fahmay marka ogaadeenkii iyo mariixaankii idima matalaan iyo
Ma idinma matala. Maxaa siyaasad baan ka hadlaynaa, matalaadu maxaa meesha keenay? See la isku matalaya?
Maya saas waa de haddii ra-iisul wasaare hadda ogaadeenaa joogo dalka
Haddii aynu ka weyno, fiiri, haddii Okaadi, haddii aynu ka weyno saamo qaybsiga in dowladda federaalka ay noogu soo dhigtay Qaramada Midoobey aynu ka weyno, ra-iisul wasaaruhu nama matala.
Sii daaya, sii daaya.
Anaga hadda kule no qabiil walba uu yahay, majeerteen hadduu yahay nama matalo, waa marxuum.
Okay, Deeq Gasod, ku soco.
Sii daa Deeq.
Deeq Gasod, mana maqle? Masoo kaaga waa kaa wareejiya.
Deeq ma jooga in yar baan ku darsanayaa arrinta khaatumada wasaaraha.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si fiican.
Is waa ku salaamada go'aanka wareey ay.
Haa, Deeqow.
Barniyahow, horta waa nin wada salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirto oo dhan. Aad baa u fara badan tihiin. TikTok waa waashay.
War commentiga for you bosow, commentiga for adeer, commentiga ufur xashalla.
Okay. Soomaalidu wuxuu ogaaday inay hadal jecel yihiin, marka wuxuu ka dhigay 90 qof in meesha lasoo saaro. Bahashan dadka waxay u baahan yihiin hoos jooga ra'yigooda inay dhiibtaan. Kaamata xaq bay u leeyihiin daawadayaasha, lacag baa kaa carartay, ilaah lacag ku siin kara. Horta waxaan rabaa inaan wax yarisa ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo ayadoon qabyaalad laga hadlaynin, daaroodkana la hadlaya inay wax fahmaan. Farmaajo markii la dooranayo wuxuu yidhahday waxaan keenayaa ra-iisul wasaare iga aqoon badan, iga karti badan, iga maaragtay shaqo badan baa keenayaa buu dhahay. Tii buu sameeyey, wuxuu keenay ra-iisul wasaare Khayre oo wuxuu kalay taariikhda ra-iisul wasaarihii ugu taariikhda dheeraa oo xil haya Soomaaliya inta soo martay.
Sidoo kale wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu maaragtay saameynta badnaa oo Farmaajo la yaqaano oo la jeclaa ayuu ka kormaro, dadka aad bay u jeclaadeen. Taas beddelkeedii Habar Gidir iyo Abgaal waxay yidhahdeen annagu nama matelo nin Murursada, Hawiyo maba ahanba. Heer halkaasay gaartay ee Hawiyuhu yidhahdaan geed dheer iyo mid gaaban bay u fuuleen, ayagoo arkaya inuu ninkan shaqo badan yahay, karti badan yahay, aqoon-yahanna yahay, lacagna uusa tugnahaynoo 150 milyan bangi ugu jirta maantii la doortay ee idaacadaha, maxaa dhihi jiray, Western ay ka sheekeynayeen. Anigu waxaan ka daawaday Rajeriska, ka daawaday ee soo qoray lacagtu hayso bangi ugu jirta. Nin gaajo haysa ma ahayn. Ninkii noocaas ahaa waxaa lagu mucaaraday oo Hawiyo ku mucaaradeen inuu nin Farmaajo la yidhaahdo oo Daarood dadku jecel yihiin oo ra-iisul wasaare ka dhigtay lana shaqaynayo. Taasaa lagu mucaaraday, xilkiina looga qaaday. Wax kale oo xil looga qaaday ma jiraan. Waxaa haddana la keenay ra-iisul wasaare Rooble. Hawiye Daarcaso halkaan laga saar wuxuu u bixiyey Hurdaaye, oo waatay arkayseen Hawiyihii ay yidhahdeen waan ku dilaynaa, ilaa markii dambe uu qasab uu ku raacay oo dowladnimadii intuu ka tegey uu door baday qabiil uu dabada la galay qabyaalad ee u bixiyeen Hurdaaye.
Mawduuca kusoo laaba, Deeq Geesad.
Ayagu waxay dhegeyso, way ku dhiiran waayeen inay yidhahdaan Hawiye maaha, nin Habargidir u ahaa. Abgaalna taas kuma dhicin oo waa ku daba safatay.
Maya, horta mawduuca kusoo laabo.
Marka Abgaal
Mawduuca waxa weeyaan, haddii adag gadaal ka imaatay, ra-iisul wasaaruhu ma tegi karaa Puntland?
Ra'iisul wasaaraha baa u socdaaye, ra-iisul wasaaraha baa u socdaay. Dhegeyso, si Daaroodku ii fahmaan baa rabaaye, waa araaranayaaye. Marka maadaama Abgaal ku dhici waaye ninkan Hawiye ma ahan, Habargidir ba u qayileen ninkoodii, ayay meeshay ka tuureen oo waa kana maanta ra-iisul wasaare la'aan bay dhigeen, madaxweyne la'aan bay dhigeen, ayaa kursi ku fariistay. Ra-iisul wasaarihii xilkiisii iyo madaxweyne Farmaajada xilkaa laga qaaday. Markii dambe uu la shaqeeyena waxay yidhahdeen waa halyey qaran. Maanta haddii ra-iisul wasaare Khayre uusu soo sharaxo ee shalay ku dhahayeen waa damiin, waxna ma ahan, waana bakti, maanta waxay ku leeyihiin madaxweyne u qalmaa. Shalay maxay ku necbaayeen? Daarood inuu la shaqeynayo, madaxweyne Soomaaliya la shaqeynayay oo ninkan maaragtay keliya lagu necbaa Farmaajo la shaqeynaya nin Daarooda. Ee maanta waxay rabaan inay madaxweyne ka dhigaan. Shalay markuu ahaa Hurdaaya, wuxuu maanta noqday markuu Hawiye taageerayay qabiil Rooble nin halyeyuu noqday. Marka maanta waxaa taal ra-iisul wasaare Daarooda, af Daarood ma ku hadlaa? Daarood ma matelaa? Ma ka muuqataa? Hadalkeeda ma leeyahay? Muuqeeda ma leeyahay? Waa may. Annagu Daarood haddaan nahnay, ra-iisul wasaare Hurdaayo boosku ku jiray ayuu noogu jiraa. Xamse waa nin Hawiya, Hawiyana matala. Hadalkayga iida, waa nin Hawiya, Hawiyana matala. Ra-iisul wasaare Daarood ma ahan, awooddiisii uu lahaana ma arko. Dastuurka haddaa u noqonana, madaxweynaha Soomaaliya keliya waa saxiixee, awoodda dowladnimo waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha taa bedelkeedu wuxuu ka cabsanaya
Puntland maxay u mucaaradaa haddii aan nin Majarteena laga dhigin ama nin Cumar Maxamuud aan laga dhigin, maxaa la ii sheegay, ra-iisul wasaare? Waay ay mar walba duurka u galaan ay u shimbarwaaqlayaan? Su'aashii ka jawaab.
Puntland waxay mucaaradaa ninkii ku hadli waayo af Daarood, dhaqdhaqaaqeedana laga waayo, ee wax la yidhaahdo Majeerteen buu yahay iyo Mareexaan buu yahay meeshaan ma taalo. Waxaa meesha taalla xilka loo dhiibtay oo loo igmaday ee Daaroodnimo ma ka soo baxay ninkan ra-iisul wasaare Rooble? Kama soo bixin. Anaa hadda kuu sheega kuna caddaynaya, af Hawiyuu ku fadhiyaa, xil Hawiyuu ku fadhiyaa, Hawiyuu adeecsan yahay. Ilaantu ka soo baxayana ra-iisul wasaare Hurdayuu noo yahay annaga, waana ka baxa aniga.
Okay, Daahiran ku celinaa marka. Daahir, haye.
Niyo, intaanan Daahir ku celin, hal daqiiqo. Ninka OJs maxaa la dhahaa, boy u qorayay, ninkaas soo qaba in badan ba soo qorayay. Maxaa la dhahaa, Deeq Geesood hadalkiisan in yar dib ugu yara way noqonayaa. Deeq Geesood wuxuu yidhi Hawiye waxay mucaarad ku noqdeen ra-iisul wasaarihii Cali Khayre, xilkiina way ka qaadeen. Saan wada ognahayba, xilka waxa ka qaaday waxay ahaayeen waa dowladda uu hogaaminayay, maxaa la dhahaa, Farmaajo. Hawiye xil markaa ma hayn, xilna awoodu ma lahayn ay oo ka qaadaan. Meeshaan hadda anagu waxaan arkaynay de nin Hawiyo de magaranaysa 7 daqiiqo keliya maxaa la dhahaye siyaasad lagu soo rogay. Marka Deeq Geesadow, Hawiye waxay xilka ka qaadeen amba ay meesha ka saareen waxa weeye waa Farmaajo, ee kama ayna saarin ninka Cali Khayre. Cali Khayre wixii riday amba ololo amba maxaa la dhahay amba mucaarad ku noqday amba geesinimadiisa diiday in adeer Daarood bay ahaayeen. Taan dib ugu noqo, waxaa laga hadlayay ra-iisul wasaare Xamse Puntland maxay ugu diideen codsiga u dirsaday inuu u tago? Hadduuna nin kablala, hadduu nin maxaa la dhahay Hartiya yahay, way ogolaan lahaayeen. Maxaa ogaadeen lagu ximinayaabay ahayd sheekada, ee may ahayn inaa Khayre laga hadlayo. Mahadsanid. War ninkaa Ogaadeen soo qabanayo, ninkaa Ogaadeen faraawalka soo diray.
Halkaasaan ka qaadayaa. War waxaan sheegayaa oo kale niyow arrinta Khaatumo. Ninkaa wuxuu dhahay Khaatumo ra-iisul wasaaruhu ayaa lagu dhaliilsan yahay. Inaad ra-iisul wasaaruhu Khaatumo si siyaasiya oo waaqica uu uga hadlay, cid walbana way arkaysay. Habeenkuu ka hadlayay wuxuu yidhi Nin wuxuu diidanaa 84-tii diidan ayaa halkaa ka socda. Waxaa ka socda buu yidhi waa masiibo qaran buu yidhi. Inta ka badan oo uu dhihi lahaa waxaa rabteen inuu dhaho anaa nin daaroodoo ciidamaan u dirayaa iyo taa no iyo meeshan siyaasad iyo waxaa loo baahan yahay hadal aan dadka iyo waxa niyadaada ku jira aad usoo gudbiso, laakiin looma baahna. Ra-iisul wasaaruhu si bareera ayuu u yidhi waxa ka socda Laascaanood waa musiibuu yidhi. Haddii ay noqoto gargaarna, ninkii diyaaradaha Garowga keenayaba hadday dawo noqoto iyo hadday noqoto magaranaysaa dhaawac la qaada, intaba hiil iyo hoona wuu la garab taagan yahay ra-iisul wasaaruhu. Habeen iyo maalin maalin bayna yeena wada hadlaan. Weli garaadada jooga Khaatumo intay soo fadhiisan maysa dhihin xukuumadda Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ayaa dhib noocaasa nagu haysa. Dhaliil noocaasa mana ay soo gudbinin, mana aanan maqal. Taa markii aan maqalaan dhihi lahayn ra-iisul wasaaruhu Khaatumo waxbuu u geystay ama wuu ka gaabsaday, laakiin isaga iyo garaadadu hadalkay ku wada hadleen baa ka dhexeeya. Taasaan uga gudbayaa. Tan ah maamul goboleedyada, maamul goboleedyadu awood bay leeyihiin, dowladda dhexe lamid bay yihiin, waayo dowladda dhexe Xamar bay fadhidaa, ma fadhido Hirshabeelle iyo baalki. Maamul goboleedyadu awoodda ay dowladda dhexe leedahay bay leeyihiin, ciidamadooda iyagaa iska leh. Ciidamada maamul goboleedyadu leeyihiin ma ciidamo dowladda dhexe ay leedahayba ma aha, waa ciidamo maamul goboleedyadu leeyihiin oo hab qabiili ah lagu soo xulay weeye. Soomaaliyada aad idinku aad ka sheekeynaysaan weli dadku isma aaminin, nidaam qabiili ah baa loo kala fadhiya. Xilligii la is aamino oo waddooyinka la isu furo oo Soomaaliya doorasho cod iyo qofa madaxweynaha lagu doorto ama ra-iisul wasaare lagu doorto oo ama lagu heshiiyo federaalka hadda la yahay maamul goboleedyada ama nidaam kaloo ka duwan, markaasaa la iska weydiinayaa wax. Tan qabiiliga ah Majeerteen baa mar walba nin kaloo daarooda kasoo horjeesta. Majeerteenku horta waxaa weeye cadkan oo ku cunaya oo ku ciidaya. Haddii xaqiiqda laga hadlo, mar walba xukuumadda federaalka iyo maamulka Puntland waa isku dhegan yihiin. Maamuleedada maamulada kale ee ah Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaranaysaay ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, mid baa idiin sheegaya: Galmudug iyo Hirshabeelle awood ay iyagu ay isku maamulaan oo ciidan iyo dhaqaale ma haystaane, kabista iyo ciidamada dowladda dhexa ilaaliyo. Iyagu marka mucaarad ma samayn karaan, dowladda dhexe waxay ku waabariistay ku waabariistaan. Laakiin Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland waa kuwo iyagu ciidamadoodu iyo cududoodu ay isku ay magaranaysaa.
Okay, aad aa mahadsan tahay, naga soo gabagabay. Waxaan siinaynaa rag kale baana sugayo, dadku waa badan yihiin.
Marka ra-iisul Wasaaruhu haddii ay heshiiyaan dowladda dhexe iyo magaranaysaa maamulka Puntland, wasaaruhu wuu tegayaa. Laakiin marba waxaa idiin sheegayaa nin walba oo daarooda yimaado mucaarad wuu yeelanaya, nin kastoo hawiyaana wuu yeelanaya. Sidii Khayre shalay mucaarad loogu ahaa, Xasan Sheekh shalay waxaad ogeed loogu sameynayey ee lalahaa meyd buu waxeeyey, kanuu waxeeyey, oo Daahir Calasow uu social media ninka ugu horreeyey ee aan ka daawan jiray oo mucaarad ku ahaa ee aan ku bartaaro wuxuu ahaa Xasan Sheekh siyaasadiisa xilliga 4-ta sano ee hore oo uu saad ogeed usoo gudbinayeen oo dadkao dhan ay ogaayeen. Wuxuu ku dhaliilayey dhaliilaha uu markaa samaynayey, laakiin waa in adeerkii Muuse lahayn dee ka berri yimaadana saan buu u dhaliilayaa. Marka horaa loo soconayaa, laakiin wax dhibaato niyo ma jiro. Annagii nimankaa Majeertaan isu baahannahayna waa istarayna maalinka iyagu qabtaanba annaguna waa ku kaadinayna haddii ay garanaysaa aan ka dhex aragno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dhegeysanay caawa oo dhan, wada dhegeysanay. Waxaa weeye xaaje aan sideeda futa ee loo faydaa lama fayoobaato. War waxaa weeye meeshan waxa meesha yaalla waxaa weeye Majeerteen waa laska hafraa. Niman la Maxamuud Saleebaan ayaa xukunka Puntland haysta oo marna waa wuxuu yidhi marna waa Rashiid, marna waa Rasaaq, inta kale Marootiya, marna waxaa weeye waa Ciise, marna waa Cusmaan, marna waa Cumar, inta kalena waa markhaatiyaal iska ag jooga. Saddexdaas laisku yaha Maxamuud Saleebaan ma ogola in Soomaaliya xukunka ay ku matalaan Daarood qof aan iyaga ahayn. Waxaan ognahay
Qadka ka hadlaysan.
Maxamed, waxaan ognahay markii Cabdiqaasim oo Cali Khaliif soo magacaabay dadkii ugu horreeyey ee mucaarada iyaga ahaayeen ee diiday. Waxaan ognahay Saacid iyagaa diiday, Xiiran iyagaa diiday oo ka hor yimid oo yidhi mataqaanaa ma shaqaynayo. Isla Farmaajaha hadda marka madaxweynaha noqdana iyagaa diiday. Waxa weeye Maxamuud Saleebaan ma ogola qof aan iyaga ahayn inay dalka Soomaaliya ku matalaan beesha Daarood. Dagaalay ka xigaan. Waxa weeye iminka Xasan Sheekh hadduu qof Habargiis dagaalaan qof u diidi kara Garow mataqaanaa Galmudug ma jirto. Qof Habargiis haddaan maanta taga Jowhar cid ii diidi karto dhihi karta ma imaan kartid ma jirto oo Hawiyaa. Abgaale ma dhihi karaan ma imaan karta Raagaceelle iyo Aadan Yabaali Galcad. Meeshii aa u baadaan ra-iisul wasaaraha dalka ahay waa ka degayaa oo dhul Hawiye ah, laakiin kuwaan ma ogol ninka inuu yimaado. Waxa weeye in la sindhatir lama rabo. Meesha waxaa taalla siyaasaddii laga hadlaayo qabiil yidhi.
Adkaanu ku cun ama ku ciide oo aan ogolayn wax kale. Tusaale, hadda Dhulbahantaha meelaha ka hadlaaya, markii Shariif Sheekh Axmed uu yidhi maamulka Qaatuma aqoonsanaya oo miiska soo saaray, Cabdulla Gaasa yidhi maya, ma aqoonsan karti. Cali Khaliif noo sheegay, nagala hadlay, waana sababtoo Cali Khaliif intuu dhul Daarood ka tegey oo Puntland soo ku biirin oo Somaliland tegey uu geeyey Qaatumo geeyey wey. Waxaa hadda tusaale kugu filan iminka social media ku jirta TikToka, Sakariya Oji ayaa 2 milyan lagu dhifto oo boqorka Daarood loo mataqaana loo cimaamaday. Majeerteen waa diideen, Maxamuud Salim waa diideen, waxay dheh kabta Ayuuba meeshaan boqor Daarood ka ah, nin kale lama noqon karo, Ogaadina boqornimada kama hadli karaan. Waaya, Shiino Culiyaa 2 milyan lagu dhiftay oo la yidhi madaxweynaha Daarood waay. Majeerteen waa hadleen, Maxamuud Salim waa hadleen, waxay dhaheen Warsangeli madaxweynaha Daaroodka ee TikTok ama social media ma noqon karo. Oo maxaa dhacaa layidhi? Waxay dhaheen cilmin qasqasaa ka ah meeshaan madaxweyne ka ah, waa lamana ree aad dabataa weliba oo Maxamuud Saleemaana. Marka waxaa weeye meeshan waxaa jira dad baa waxay u haystaan inay Daaroodka leeyihiin, inay milkiilayaal yihiin, inta kalena ay addoon yihiin. Maanta Puntland qof Cali Saleebaana ama Ogaar Saleebaana ama Sawaaqroona ama Wabeeneeye ah ama Reer Maxamuuda ama Baciidyahana caana inuu ka caba lagama yaabo, sida qof shaqaalaha loola dhaqmayaa. Waxa weeye kolley tibaxaniyooda saaray mooye, mar horaa meesha laga waxay lahaa. Iminka dashiishlaha Boosaaso ee dekedaas la yidhahda majoritigoodu weeye ee Puntland laga biilo, waa ogtihiin noloshooda. Cali Saleebaan iyo Dashiishle iyo Warsangeligii Dubayska ahaa, raggii ugu caansanaa Alqaa'ida laga wada dhigay, ayagoo ganacsato ah, wax dembiya aan lahayn, weligood ka qayb gelin. Saciid Cabdulaahi Daanliiska argixisada ku daray. Marka waxa meesha taal waxaa weeye, markii loo baahdo Ogaadeen iyo Mariixaan iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli waxaa loo fuulaa iyo Majeerteenka intiisa kale iyo Daaroodahey oo Dhulbahanto maxaan kuula dhalinayay, laakiin ayaga har looma jiido. Tusaalooyinka caddaynaya Maxamuud Saleebaan sida ay Daaroodka ula dhaqmaan iyo siday mataqaan uga jawaabaan waxaa ka mid ah waayigii Maxamed Siyaad Barre la dagaalay, waayigii xukuumaddii ee Siyaad Barre mataqaanaa bare dhulka ugu dhiftay, ee waayiga ku kiciyey qabiilada ku kiciyey. Haddana markii dagaalka Sacdi iyo Majeerteen ka dhacay Gaalkacyo, waa tii Cabdullaahi Yuusuf markii laga saaray Burtinle Gaalkacyo Majeerteenkii uu ka dhigay Caabud Waaq oo yidhi idile ama dagaalkii la gala. Mariixaan markii ay ku soo celiyeen Majeerteen Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan ku soo celiyey Gaalkacyo, ayaa waxaa la weydiiyey Mariixaan ka war. Waxay yidhahdeen Mariixaan waa gun, kuwii la dagaalayna waa gun, marka gun gunba gun gunba af taqaanay dheheen. Ha nimankii dhiigga u shubay intaasoo hadday u yartaa 500 oo wiil ooga dhimata Mariixaan dagaalka, waxaa loogu abaalguday Mariixaan waa gun, Hawiye bow waa gun, gunna inaas af taqaana. Marka waxaa weye meesha xaqiiqada waxaa weeye Ogaadeen iyo Daaroodba waa inay ra-iisul wasaare dhahaan waa ra-iisul wasaare Daarood matala oo ay taageeraan. Hadda markaan soo galo TikTok, maalin kasta Kabta Ayuub wuxuu ka hadlayaa ra-iisul wasaare Xabsi, wuxuu leeyahay waa marxuum. Maalin kasta Shibane wuxuu soo gelayaa live, wuxuu leeyahay waa marxuum. Dadka daaqadaha usoo qabsaa waxay leeyihin sax weeyaan, naaniin ay ka daba leeyihiin. Cid difaacayso Daarood ma arka, walaa Ogaadeen ku dhashaan ma difaacayaan, qolo kalena ma difaacayaan. Marka inaan been isu sheeg lama rabo. Hadda ka hor, hadda kadib barnaamijyada cayda iyo is eryadka waxaynu ku bedelaynaa in la fugurno siyaasadda, waxaynu ku bedelaynaa dalka in la hagaajiyo. Ra-iisul wasaare Xamse maanta waxbarashadii waa ogtihiin heerkuu marsiinayo. Xajkii markii ugu horreysay lacagtii ugu jabneed baa lagu soo xajinayaa. Caafimaadka waa ogtihiin. Buuq iyo ma abuurin qabyaalad. Shaqadii golaha fulinta loo igmado wadaa, laakiin wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaana ku dhegan, waxayna ceeb ku tahay ra-iisul wasaaruhu in la yidhaahdo adoo ra-iisul wasaare dalka ah oo daalad ku matalaya ee kursiga ma tigi kartid in la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Puntland. Marka waxaa la rabaa Daaroodku inaysan kala leexan runta, inay noo sheegaan go'aankooda wuxuu yahay. Ra-iisul wasaaruhu may taageerayaan mise Puntland ay taageerayaan?
Okay, niyo horta
Waryow, inaar dee noo kaadi inaar caawa dhan baad ku noqonaysaa mayga annagaa iskale inaar.
Madaa igu horreeyay.
Calaqa ayay ku socday waaye.
Haa, maana hal mar baaba hadlay inaar, dee 10 jeer baa kusoo noqotayna waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga cusub ma isiisaan wax yar?
Cabdullahi, inaar hal mar keliya baa hadlay inaar, raggana way ku cesheen, waa kaaga baxaya.
Hal su'aal baa weydiin rabaa bas waxay
Inaar may waa kaaga baxayaaba in wax yar baa hadlaya, waa kaaga baxaya inaar. Maanta dhan baa dee sugaya, hal mar keliya hadlaano inaar. Waaya, war horta waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa horta kan yare wiilkan ugu qoran tahay Kaadi Nijaas, isagaas ku jawaabay oo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo maxaa ninka la odhan jiray kii oo waxa weeye Puntland madaxweynihiisii hore, waxa weeye wuxuu ka hadlay inuu arrimaha Laascaana ama Khaatumo, wuxuu yidhi Wuu ka hadlo 10 jeer buu ka hadlay buu isagoo weliba si cadiifadaysan iyo si qabyaaladaysan buu uga hadlaya. Ninkii isagaana mayg isku qaaday, ninkana waaba dee isagaaba madaxweynuhu diiday oo waxa weeye waraaqadii miiska lasoo duldhigay jeexjeexay oo yidhi nin wax Khaatumana dhan ma aqoonsani, waayo waxay doonaysaa meeshan inay maamulkan maadaama Puntland ay xildhibaano uga soo baxaan waxaa la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeligan iyo Dishishaan ay Majeertaanku ay qaataan oo yidhahdaan Puntland bay ka socdaan. Waxay diidayaan in laba maamul meesha ka soo baxaan, laba maamul oo isku awood inay ka soo baxaan. Horta ma ogola nimanka reer Maxamuud Saleebaan. Naarana runta ku sheegayay, Dhulbahante cidda xiniyaha ku dhegan waa adiga niyow ee u diidaya inay maanta horumar gaadhaan waa adiga. Sababtuna waxa weeye waxaad diidaysaa kuraastan baa kaa baxaysa, waayo maamul yar baad noqonaysaa markii kuraasta Dhulbahante iyo waxa weeye nimanka yidhaahdo Warsangeli ay kuraasta kaala baxaan. Inaara waxaad noqonaysaa wax yar baad noqonaysaa inaad taas waa taa. Niyow Xamse wuxuu doonayaa inuu dhiso dowlad dhammaystiran oo waxa weeye aan dhibaato lahayn, laakiin Majeertaanku waxay rabaan in ay waxa weeye inuu af ku hadlo qabiil oo u hadlo sidii waxa weeye qof magaranaysaa qabiiliya. Inaadeer waxa weeye oo arrimahan ay kusoo dhammaanayaan inaadeer wax yar qaba isla wax yar qaba.
Adkaate, adkaate.
Waayahay, horta waxaa anaga hadli karaa u malaynaa.
Waa hadli kartaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ukaadi, ukaadi, bismillaahi raxmaan raxiim.
Niyow kaadi.
Ukaadi niyo muud galnay kaa horeynay. Inaga yuu boosa.
Okay, ninka sareeya hadlaya marka, ninka sareeya hadlaya labadiin.
Ninkii sareeya hadlaya maxay tahay dee? Ilaa
Naga tahay dee, waa yaalo maantana waa hadlaysay.
War maanta dhan maaha, ninkan haddeer u yimi.
Ina adeer
Waxa laga hadlayo Majeerteen.
May ha hadla horta, hal mar ma hadla, maanta dhan hadlaysay, bal hal mar ha hadla horta.
Yar anaaba ka baxayba markaan ka baxay iga leexdan.
Ma ii suga bal niyo, ii suga. Cabdullaahi baa iskale, cid kale ma hadlayso. Cabdullaahi baa iskale.
Baa qaadanaya mayga.
Cabdullaahi baa kaa sareeya, nin walba isagu u kala sareeya loo hadlaa.
Yar ma dhamaysan badan inaad waxba kool bay soo galeen.
Ina adeer ukaada.
Ma dhamaysta calaqa, ma dhamaysta Cabdullaahi hal mar.
Cabdi aan dhamaystinaa waa kusinaya, waa kaaga baxayaaba.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga, cid kale lama siinayo.
Haa, waayahay. Niyo waxaan idii sheegayaa marka anagu haddaanu horta mid baan idii sheegayaa niyo oo runtaa idii sheegayaa. Waad ogeydeen hadda markii waxa weeye Farmaajo xilka laga tuurayey, cidda isku bahaysatay waxay ahaayeen Ogaadeen iyo waxa weeye Majeerteen. Maanta ma arkaysid Mareexaan haddana Xamse ku dhegan, iyadoo aan ogeyn in Mareexaan aanan wanaag u gelin oo madaxweynihii waxa weeye oo inan Daarooda. Haddii Daaroodnimo shaqaynaysa markaas shaqayn lahayd intii Villa Soomaaliya lagu dhex qabtay la jiijiidayey oo la xaganayey oo loo heshiinayey ina adaro markaas wax tari lahayd haddii Daaroodnimo wax sheegayso. Laakiin ina adar Mareexaan intaa waa uu ka wen yahayo wallaahi ilaa 12-ka maanta ma arkaysid nin Mareexaana oo Xamse haddana wax ka sheegaya odhanaya in adeerkii baa dee shalay aanba igu dheganaan isaan ku dhegaya. Haddaba runtaad ii sheegaya niyow, Daaroodnimo hadday shaqaynayso waxay ku shaqaynaysaa keliya in waxa weeye marka dee nin Daarooda xilka loo dhiibo in aad ku ammaan geliso ood halka kaga baxdo iyo inaad ku ammaanto, labadaa midun. Haddaba hadalkan waxaan kusoo gabagabinayaa, warniyow 5ta sane soo socota Daarood horta qof u sharaxan ma jirto ama Farmaajo baa soo laabani. Horta Deni Ilaah baa iga sarreeya inaan horta Deni la dooranayn. Ilaahay baa iga sarreeya inaan horta Deni la dooranayn oo intuu Deni madaxweyne noqdo. Warna qof aqli leh oo wax yaqaana oo siyaasad yaqaana la doonaya meesha in loo dhiibo. 5ta sano soo socota Xamsaa qabsanaya ah haddii Hawiye ka soo wareegto. 5ta sano soo socota Xamsaa qabsanaya oo wallaahiye waxa weeye inaa realow ama is aasa ama dhulka u dhinta ama waxa weeye inaa realow mucaarad noqda, idinka idin taallaa. Laakiin anu midda idin sheeg waxay tahay, warniyow dadkan idinku hoos dulman Dhulbahanta maanta dadka ku dhegan waa idinka una diidaya inay maanta maamul goboleed buuxa oo idinka idinla dhigma inay noqdaan oo diidaya kuraastaa idinka baxaysa ayaa tihiin. Warsangeli baad ayaad xiniyaha haysaan oo u diidaysaan inay Khaatumo maamul la dhistaan. Dishishaad waxa weeye ayaad lugta ku haysaan oo waxa weeye Cali Saleeman baad lugta ku haysaan oo qabiiladii yaraa ila deganaa dhan baad lugta ku haysaan. Waniga midda idin sheegaa Majeertarow, haddii aydu doonaysaan Daaroodnimaha, aydu doonaysaan qabiil, wani maaryaal qabiil wadadeeda loo soo maro soo mara. Haddii dowladnimo aad doonaysaana, war Xamse wuxuu dhisayaa dowlad aan qabiil afkeeda aan ku hadlaynin. Waxay hadda ku leeyihiin muxuu uga hadli waayey arrinta Laascaano oo uu dhihi waaya Laascaano waan saxeexay, waa maamul goboleed dhammaystiran. Inaad waxa weeye waxaan u malaynayaa dee qalbigaad ka wasantihiin adeere. Marka hore siyaasadda soo barta, soo ogaada micnaha dowladnimo ay tahay iyo micnaha qabiilka.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta
Ayaa la sugaa diiflaas kale, diiflaas kale kadib ku xigsaday.
Niyo diifla maaha, ma uusanaysaa?
May, Cabdullaahi baa ku xiga dee.
Cabdullaahi hadeer uu yimi.
May, calaqa ma ku matala miya?
Wareegtay.
May, calaqa ma ku matala miya? Nin adeerkaas ma Okay, waa mudgal waaye.
See ii matalaa? Muku matalaa.
Calaqa hadle ada Cabdullaahi hadle kadib
Ima matala dee, anaaba hadda kula ima matalay. Maxay tahay meesha dood baa ka socota, maxaa la isku matalaya?
Niyow, siyaasadda kuma bilaawna.
Ma nin Maxamuud Saleebaan aha ogaadeen miya iyo Dhulbaanta mataliya?
Aniga maxaa kaa khaldan?
Waayahay.
War cadowga wuxuu u yaqaanaa, cadowga koowaad wuxuu u yaqaanaa
Ii kaadi marka, ii kaadi marka.
Boos aan hadlo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay, Cabdullaahi, fiiri, hana xoogin.
Anaa iskale see bismillaahi raxmaan raxiim, anaa iskale
Cabdullaahi baa ku xigtaa dee doodii
Asaga la isku ixtiraamayaa meesha mise la isku ixtiraamay hadday uunsi tahay ha la ii
Anaa iskale
Taas hadaa bilowdiin, aniga waxaan dhahaa marka ninkii sarreeya hadlay aan dhahaa markaas.
sheego. Ninkaa anaa ka horeeyay, haddaad doodi wedatay inaad weliba aniga adaa isoo qabtay iyo boosow.
Anaa ka sarreeya.
Hadda waaye maanta shan jeer baa ninkaa weli xataa asalaamu calaykum xataa ma dhihin be.
See u dhahaa hadduu soo galay?
Maya.
Deeq
Waryaa Alle rasuulkiisa yaqaan.
Maya, deeq miyuu ka saraya? Deeq soo anigii oranayay muud gal oo xilligaa soo gaartay isugu.
Adigaa galaya.
Deeq hadduu ka fadli badan yahay.
Waaye wuu kaa sareeya marka waaye. Hadda adigu kaa sareeya 52 wata 150.
Ilaa hore waxa kan coins kan.
Ninkii sarreeya wata.
Waaba kaaga baxaya.
Maxamuud Saleebaanow.
Waayahay, waa salaamaya labada iska wata.
Madaaradka ma
Daahiro ikaad, Daahiro ikaad.
Suga, suga. Maxamuud Saleebaan waxay isku qaldayaan dadka ay gumaystaan iyo ninkan xorta ah ee Cabdullaahi Yare. Miyaa isku qaldaysaa ayaan la gurayo?
Deeqow, waxaan dhihi lahaa ii sheeg.
Fiiri, halo.
Daahirow, muud gal anigu waxaad ka baqaysaan ogahay.
Muud gal, Muud gal.
Cabdulaahi Difrow, adigu abgaal baa tahay, muud gal.
Yubos ma maqlaysaa? Yubosow.
War qofkaan diifka cuno muud gali daahirow.
Ninkii u sarreeya unbaa.
Wallahi ninkii sarreeya hadlay, wallahi dii muud gal Cabdullaahi oo ishaga kaadinjaas Cabdullaahi baa kaa sarreeyo gal.
Asalaamu calaykum.
Dee Cabdullah annaga ka
Labadii meel isku qabsatay, ninkii sarreeya hadlay.
Meesha Garowe lama jooga, ka bax meesha aabaha was.
Dameeriisa la joogo.
Okay, geesay mudgal adiga.
Cabdullaahi, dameerahaaga la soo qaday.
Waa mahadsantahay, gal. Waaya.
Hadday sarraynta haddii kale qolka qol hawiya hala yidhaahdo.
Waayahay, waa mahadsantahay, muudgal horta aan hadlay.
Muudgal maxaa ku gala? Kaa sarreeyaaye ila ninba waxaa lagu cayriyey.
Niyow marxuunaa tahay, iska gal.
Cabdullaahi kaa sarreeye.
Hadda waaye, hadda isma kaa sarreeya marka waaye, muud gal waaye, isma kaa sarreeya.
Daahir baa kaa sarreeya aad iyo aad.
Ah, muud gal marka waaye bastariga.
Gal marxuun iyo marxuun ku dhala.
Ay, muud gal waaye, hay ala ka sarreeya ku doobi marka kuwa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa horta mid yar inaan idiin sheego.
Wuu kaa sarreeyaa still.
Ilaa waa ku dhar dabeeciisa maqlay wax kale Haddaan dabeer u baahanahay Muqdishoaan aadi lahaa, muud gal.
Niyow ninkaan naga deji saaxiibow, anaga
May, waaba kaa sarreeya, sug adiga saanay ku leedahay adi iyaga gifta ku orday.
Dee ba horta hadalkayga aan dhammaysto.
Dee hadala dhamaystas meesha ma jirto, muud gal. Maxaa kugu dhaca? Abgaal baa tahay.
Niyow deeqeysodow baalka ha
Meesha digir baa lagu karinaya, rag baa ku hadlaaye.
De wuu kaa sarreeya, muud gal, lacalad baa kugu taale.
Digir baa lagu karinayaa, ma digir baa meesha lagu karinayaa?
Waryaa alla yaqaan
Anigu garan waaye, ma digir baa maanta caawa meesha
Gal
Meegaa bilowda walaa toosa.
Okay, gal.
Deeqeysad waa lagaa sarreeya, mudgal eeb yeelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa inaan mid sheego. Horta Daahirow, ogaadeenka saxda ah oo originaalka ah ee waa Qalbi Dhagax iyo raggii la soo halgamay. Waxaan la socotaa Daaroodoo dhan, Mareexaan haddii lagu daro macaleyle kastadooda, ogaadeen horta lama jecla. Waxaana daliil kugu ah Garow waa laga dhiibay markay ONLFta ahaayeen, Cabudwaaq iyo waxa laga dhiibay meeshii kale oo Etoobiya loo gacan geliyay ayagoo cadow la dagaalamaya. Meeshaas horta waxaa kaaga daliil ah waxa weeye inaan ogaadeen Daaroodnimona loogu tixgelinin laguna jeclayn. Waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin dad aan Daarood dhalada ahayn. Taasna waxaa caddeyn ah cadowgii ay shalay la dagaalamayeen ayaa loo dhiibay oo loo gacan geliyey. Taa waa qodob. Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Nin Daarood ah dhiibay. Faroole waxaa og tahay intaas oo waxa weeye ii sheeg raga inuu dhiibay.
Waa kaa sarreeya Cabdullah, waa lagaa sarreeya.
Hadda in adeero sarreyn miyaan dheelayn hadda?
War lacag kugu dhacday, aamus, adaa bilowday. Nin baa lagu cayriyay meesha, lacag kugu dhacday, qaaq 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 baa wallahi maqlay inaa wax waxaad dhamaynaysaa, waxaad
Hadalka aan dhama ila meesha siyaasadda.
Ka aamus, ka aamus, haddaan ku geynayaay, haddaan kugu dhifanayaa diyaarada, aamus.
Annagu ilaahow rabbi, annaga baasta ku quraacana meesha. Ma dameeraa jooga mase dad nool nool baa jooga? Bini aadan baa hadlaya.
Geesoodu marxuuma.
Markaas dameerihii afka soo oganaya.
May muud gal, Cabdullah, muudka gal, ku xushmee.
Dameeraha shaydaankii la xiray ahayd, dameerada iyo shaydaamada la xiray ahayd.
Adkaata, muud gal.
Hadda hadal ka soo baxa wariyaa, diyaarada ku dhiftay ubax Jaamac Jayte ku dhaha diyaarada ku dhifanaya.
Waaya.
Hadda laba kalan ku dhifanaya, ku hadal, ku raaxayso.
Waaya.
Ku raaxayso, waxaan doobi iyo ku doobi.
Waaya.
Haddaan kugu dhifanayaa baa ku yidhi, haddaan kugu dhifanayaa, 20 baan kugu dhifanaya hadda, haga xanaajin. La dhaca.
Waaya. Waaya. Marka
Maxaan ku leeyahay wariyaa? Ma waxaana kaa daba hadli kara?
Okay.
Haddaan kugu dhifanayaa baa ku wariyaa, dhegeyso meesha wax dhacaya. Dabka hadal, raaxayso.
Waaya.
Ku soco Cabdullah.
Marka waxaan kuu sheegayaa Daahirow, ogaadeenka sidoodaba waa la takooraa, tuka cambaar lahaa laga dhigaa Daaroodka dhexdiisa markay joogto. Intaasoo mahadhooyin ah oo dhibaatooyinaana loo geystay. Maantana nin caqli badan oo karti badan oo waxa weye siyaasadda yaqaana oo public figure ma qabaan. Ogaadeen dad Oo sharaf badan oo qiimo badan oo halgamayaal waa ku jiraan. Ninka hadda Xamse ah waa nin aqoon-yahan ah, macalin soo ahaan jiray dadka.
Public figure calaqa ugu soo dhawaa, calaqana waa calaqana Majeerteen baa aweer ku qaaday.
Inaar waxaa samaysaa olol soo qaba, inaad olol soo qaba cabdaa ku.
Isig marka dhalinyarada Ogaadeen ee hadda TikToka joogta ama social media joogtane waxay iska gadayaan ama iska dhaadhicinayaan Hartiga ama nimankan loo yaqaano Majarteenka, waa iska gadayaan. I don't know marka waay qofku xur u noqon la'yahay. War adiga meeshan haddaa ninka walaalkaa taageeri kartid.
Calaqa laakiin xor waaya diga laga baqayo.
Maya, Ogaadeen badana xur ah, laakiin sometimes
Olol olol soo qabanayo olol.
Dee olol ma arkayo, ani ma arkayo olol.
Laakiin
Inaar olol olol oji soo qaba, inaad cali sida wiilka ugu qoran tahay maanta dhan buu soo soo diraya.
fiiri Markay
Ubax soo dirdhay, hal mar ubax soo dirdhay uma jeediye.
Markay timaado Markay timaado ii sheeg dee meesha aniga Deeq Geesood iyo Daahiraa joogni, calaqa qof kala soo qaban.
Ubax soo dir ugaas.
Cid kale oo hadli karta ma lahan, idinka bisa hadlaysiin, sababtoo ah ninkii sarreeya bisa hadlaya meeshan si toosa.
Waayahay, marka waxaan rabnaa
Marka daarood ba daaroodkii marka way cabanayaan, markaasi maxaa xala? Daaroodki waxay leeyihin markaas waana la coodsaday.
Dee meesha lacag baa lagu hadlaya, soo lama dhihin?
Maadaama ninkan Leelkasa weeye, yaa soo diraya? Leelkasana ma rabaan, daarood kalena ma rabaan, yaa soo diray marka?
asagaa soo doontay, waa kaa sarreeya buruq buruq, asaa soo doontay. Muxuu asagoo marxuuna tirxi ka ah Soomaaliya iska soo
Nin baa lagu cayri, nin baa lagu cayri, uu kaa sarreeya.
Muudgal baastariyo, muudgal.
Galmud.
Hadal muudgal, Cabdullahi ku soco.
Aamus, gal mudgal.
Annaga ilan dameer la sheekaysanay.
Beri deeqaysa soo qora.
War gal Galmud.
Wara comment fur, comment fur, yubos comment fur.
Cabdilaahi, soo gabagabay, hal kelmad baan dhahayaa inaad aanay.
War dhihi may sida galmud wax dhahow la yidhahda ma jiraan mahan.
War ogaadeenka taaniyo, war Cabdullaahi yaro ogaadeenka walaa Majeerteen ku keenay
Cabdillah wiilka sii ilaa maanta dhan buu jooga walaal sii.
Warniyow, kelmad baan dhahayaa iga laxanee.
Iyo ogaadeen daarood baa isku tagay ogaadeen ogaadeen soo dhaweyn siiniyo ka aamus abti.
Sii niyo, sii ninka. Nagu qaado Cabdillah, nagu qaado sii.
Ololow qaado, ololow qaado.
Haa, warniyow dhegeysta.
Wiilka Mareexan bisaad u ogoleen.
Waan salaamayaa dhammaantiin ilmaadareyaalow. Haa, inadeerow, hal kelmad baan rabaa inaan dhaho. Caawa dhan dee yuboso waan saarnaay, ma dad gaaraad soo qabataa? Aragti baa meesha laga hadlayey.
May, waa dadka dad qaar badan isqarxinaa jiro, marka saas saasaa jira.
Siyaasadaysan. Marka isku day inaad dadka soo qabatid.
Kaamari iyo balaa qof hadduu ku dambiinto waa lagu soo qaban karaa.
Caalaq waa salaamaya ugaas. Caalaqow waa ku salaamaya ugaas.
War hadda olol maxaa laga rabaa? Olol hadlay.
Haa, anaa hadlaya inadeerow. Daahirow, adigana waa ku salaamaya. Niyow dhegeysta. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadla: arrinta ra'iisul wasaaraha iyo arrinta Ogaadeen waa la xaqiraada ah. Niyow, Ogaadeen ciduma xaqirto, Daahirow, ee iyagaa waa dad laga masiirsan yahay. Niyow, maqli jirtay, waa laga masiirsan yahay, waa dad aan waxba loo ogolayn oo laga masiirsan yahay oo macnihii Ilaahay laandheeranimadaas iyo meel kasta oo Soomaali joogto dadka wax ka awey. Marka dhegeysta haddaba, Ogaadeenow, shalay wiilka Mareexaan wuxuu difaacanayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax uu u qabtay Daarood, ninka Daarood ii sheegay oo halkaa soo ful. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa Daarood u qabtay, ninka ii sheegayo caagad biyo ah geda hadduu geeyo waad ii sheegaysaan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maalinkii Sool lasoo weeraray oo TPLF iyo Somaliland oo socota ay soo weerareen, dhibtuu u geystay ninka iga difaacayaan oo halkaas soo qabso. Dhegeysta hadda, Ogaadeen anigu baan la hadlayaa. Ogaadeen ow, waxaana laga dhaadhiciyey shalay Daahir Calasow baan dagaal la gelaynaa, isaga oo aan la ogolayn ninka kuu taliya adiga, ninka adiga meesha kuu jooga oo magaca kuu leh. Waraa maalinkii la doortay Xamse, wiiggii ka dambeeyey Majeerteen oo dhan oo ooyayaa soo galay Facebook iyo YouTube iyo meel kasta. Iyo doqonnimada laydinku sheegay run wey, wallaahi bilaahi tallaahi, 1500 iyo 600 baa halkaa saarane, waa laydinku adeegtaa niyo, maalba dhinac baa laydin leexiyaa. Mar kaban daaroodnimaa la idin saaraa, mar kaban kalaa la idin saaraa, maalinba dhinacba waa laydinku shaqaystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinku adeegtaa. Annagu ma naqaana niyaho wax la dhaho daaroodism, been iyo munaafaqad iyo khiyaali ku dhisan.
Qadka ka hadlaysan.
Waxaan difaacaynaa.
Qadka ka hadlaysan wiilka Ogaadeen.
Dhegeysta haddaba.
Waa kaa ogaadeenkii xalaasha ahay, laa dheera laa dheera.
Warqadkii baa Jigjiga kaa naqday.
Wallaahi bilaahi waa ogaadeenkii xalaasha ahay wallaahi. Waa kuwaas oo dadka laan dheerayaasha.
Niyo may maqashaan?
Waa ku maqlayna haa.
Niyo mudigeegal Cabdulaahi oo fiiriya niyahow. Xamse maalinkii la doortay dadkii kasoo horjeestay Dhulbahanta ma ahayn, Mareexaan ma ahayn, Daarood kale ma ahayn, Majeerteen buu ahaa. Haddana dagaal waxay u galeen oo ay qiil uga dhigteen Dhulbahantuu kasoo horjeedaa. Dhulbahantii iyo Ogaadeen bay rabeen inay iska hor keenaan. Cid kasta oo Xamsa la raba in colaad loo geliyo. War shalay Dhulbahanta dagaalkiisoon dhicin bay ahayd markaad caayayseen niyahow. Munaafiqiin baa tihiin. Xamse isagaa Dhulbahanta idinka dhow oo diyaaradaha u soo dirayey oo meydka dhaawacooda qaadayey oo meel kasta ilaa Turki iyo ilaa meel kasta noogu keenay. Niyo Ogaadeenow, caqligayaasha niyahow, maalinna kaar daaronimo maalin. War hadda waxay naga dhaadhicinayaan Daahir Cali Soo baa soo weeraray, markaasay Ogaadeen oo dhan dagaal ku jiraan. Niyow ha laydin adeegsada niyahow, waa laydin adeegsadaa maalin kasta dhinac baa la idiin rartaa. Niyow quwad baa tihiin, waxan shurunshuurkan iyo dadkan uuraha kuuskuusan waad ka awood badantihiin niyahow. Laandheerinimadiina ku garta oo Ilaahay maroodigan quwaddiisa aanu quwaddiina Allah idin tuso, maroodi quwaddiisa iyo awooddiisa laga qariyey baa tihiin.
Aad iyo aad.
Niyow Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan waa soo hore waa soo kufinaya isag. Niyow Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan waxba ayaan la qabsanay. Nimankaas niman laandheerayaala, dantooda yaqaana, qofkay ku shaqaysan karaan ku shaqaysta, marka ay gondobka ay ka maarmaanna iska tuura weeye. Ogaadenow niyow awooddiina quwaddiina iyo waxaa tihiin ilmadaryaalow barta. Waxba mid kasta intuu halkaa soo furto Daahir Calas inuu kusoo ori waraa Daahir Calas gabadhiina ma caayo, wuu idin doqomaatin, wuu idinka xishoodaa niyo. Maalin kasta halkaasaad masciidadow soo hordhigaysa Daahir Calasow miro gabadh Muuse Gumcadla.